Mas-uuliyiintii deegaanka Iji ka soo jeeday, waxaana na soo gaaray wax allaala waxay mas-uuliyiinteyna ay noogu soo wareejisay hay-adda Sodma. Waan ka guddoonnay, alxamdulilaah, waana arkaysaan dadkii waa la siiyey.
Waxaan qaybinay raashin ka kooban 11 baabuur. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, si wanaagsan hawshaas waa noogu dhammaatay. Waxaan u mahad celinaynaa marka hay'adda Sodma oo arrintan ay nooga timiday iyo raashinkan uu nooga yimiday.
5 maalmood ka hor ayaan waxaan raashinkan kula soo wareegnay dekedda magaalada Muqdisho irideeda. Guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka Mudane Maxamuud Macalinaa nagu soo wareejiyey. Gacanta ay soo gashay gacanteedii kale waa tanaa maanta iyadoo aamina dadka lagu wareejiyey.
Waxaa noo suurto galay maanta inaan 1000 qoys aan siinay raashinkii aan ka keennay Muqdisho oo ay nagu wareejisay hay'adda Sodma. Aad iyo aadaan ugu mahad celiyaa hay'adda Sodma. Waxaa kaloon u mahad celiyaa dowladda Imaaraadka oo mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed, iyadana waa u mahad celiyaa. Waxaan baaq u dirayaa hay'adaha maaragtay kala duwan oo maaragtay caawiya dadka danta yar. Kuma filna waxa hadda meeshaan la keenay, 11 gaariyaa la keenay oo laba teendho ay yihiin.
Sidaa arkaysaan, 1000 qoys ayaan ugu qaybinay raashinkii aan soo qaadnay oo ka koobnay qamadii iyo macmacaan iyo teendhooyin. Waxaan sidoo kale tadbaaq u diraynaa in raashinka maanta aan keennay iyo baahida halkan taagan ay aad u kala duwan tahay. Waxaan sii xoojinaa baaqa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, hay'adaha Sodma ay ugu horeyso aan leenahay iyo hay'adaha gargaarka oo kale oo ka shaqeeya guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqaynaa inay gargaarka soo labaleexaadsaan, inay soo labalaabaan dadkii fatahaadda webiga kusoo darsoomay, colaadihii jiray. Dad badanaa beeraho ka go'een, guryahoodii biyo ay qaadeen, dadaa guryahoodii gubtay oo hore u deganaa halkaan oo Iji kasoo barakacay. Culeysku aad u badan yahay guud ahaan Hirshabeelle, labadiisa gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba, culeyskaas oo fatahaadda u haystaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka hay'adaha gargaarka, dowladda federaalka, dowladaha deeqaha bixiyo iyo hay'adaha waaweyn ee UN-ka iyo hay'adaha lamidka ah inay gargaar deg deg ah la soo gaaraan. Anoo magaca dowladda iyo magaca madaxweynaha ku hadlayaan, codsigaas ayaanu gudbinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.